Madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta waxaynu ka codsanayna markay halkan soo istaagaan in waqtiga ay noo dhowraan ay hadlayaan, maadaama oo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kaleba ay aada u badan yihiin hadlaya. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa aqoon-yahan Liibaan Shaadiro oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana jaamacadaha kala duwan ee Somaliland wax ka dhiga, in badanna ku soo jiray dhinaca aqoonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mar labaad waxaan xagga ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha Maxamed Maxamed iyo xubnaha matalaya salaadiinta. Saddexda musharax ee maanta caleemasaarkooda barta loogu fadhiyo waa musharaxa golaha baarlamanka gobolka Maroodijeex iyo labada xildhibaan ee golayaasha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Gabiley, magaalada Gabiley. Taageerayaasha dhammaantood barta ee beesha Toljecle socda iyo na aad baan u salaamayaa. Maalmo gaara waxaan siinayaa ciddii soo agaasintay oo ugu horeysa beesha Toljecle, guddida Talasame iyo qurbajoogta beesha Toljecle, guddida qabanqaabada oo iyagana gudoomiyahooda nala jooga oo iyagana hambalyeynaya. Intaa dabadeed waxaan anigu ka hadli doonaa saddex qodob baan ka hadli doonaa, kusii dheeraan maayo hadalka. Mid waa xukuumadda maanta joogto, talada maanta haysa, oo iyaga waayada ka mida su-aal laiga weydiiyaan kaga jawaabay oo yidhi: "Warba siyaasadda Somaliland ka warraba," laygu yidhi. Markaasaa ku yidhi: "Siyaasadda Somaliland waa yaab yaab makaag." Deetana sheekafaneed yar baa ka coreeyey, sheekafaneedkaasoo ahaa: waagii hore dadkeenu waxay ahaayeen seamanis bay ahaayeen. Nin baa jiray markaa seaman ahaa. Ninkaa seamanka ahaa mud waddanka ka maqnaa. Markuu soo noqday oo hooyadii ku tiri: "Hooya, waxa kaa hadheelay guurso oo guursayna abtida ah." Deetana in abtidii baa loo dhiso. Xoogaa markuu qabu noqday ayaa la ogaaday inayna gabadhii uur lahayn ama wax caloosha ku sidin awlaada. Deetana islaantii dhashay oo warqad qortay, nin kaloo seaman ugu dhiibto, waxay tidhi: "Hooyo, gabadhii dhabar yaa dhextooda waxba kuguma sidee, soo noqo, waxa kaa hadheelay." Deetana warqaddii markay baxday 3 sano gudaheeda ayaa waxaa dhacday gabadhiina uur yeelato. Deetana markaasaa naa gabadha uurkan muxuu ahaa? Markaasay tiri: "Uurku har buu haayo, iga soo quban jiro, midkuun buu isgaadhay." Ilmi yarabaa loo bixiyey ama yaab. Isla warqaddii hadda garo way baxday. Kii labaad bay haddana qaado. Markaasaa naa kanna muxuu ahaa? Markaasay tiri kan kii labaad isma weydiina, ama kaag baa loo bixiyey isna. Yaab yaa makaagoo jira warqaddii ninkii gaadhay. Markaasuu markuu ogaaday hooyadii la hadla sole soo bax, soo amba baxay. Deetana uu soo noqday waddankii. Markuu ku soo noqday, ilaa waxa dhacay mashaqada dhacday baa la ogaayay, baa lagu yidhi: "Wakaa reerkaagi duleedka yaalla." Intuu reerkiisii ku soo socday uu ilmo yaroo maqiiqan ka hor yimid. Markaasuu ku yidhi: "Adeer, in ayaad ahayd?" Markaasuu yidhi: "Ina hebel hebel." Magaciisa u sheegay. Oo hooyadaana waa heblaayo hebel hebel, ayadaana waa. Ninkiioo fujacsan baa saa u eegay, buu yidhi: "Bal amakaagan eega." Markaa kii yaraa baa ugu jawaabay: "Anu yaab baan ahay, amakaag waa ka dambeeya." Reer Somaliland iminka way yaaban yihiin, amakaagse waa ka dambeeya. Maalintaa kaga jawaabay, maantay taagantahay amakaagii. Kol haddii uu lumiyeyba cumaamadii Sheekh Isxaaq, hadduu lumiyey cumaamadii Sheekh Isxaaq oo ah Toljecle cidda hayse cumaamadii Sheekh Isxaaq, kol hadduu lumiyey, maanta amakaagii taagaya bilowgeeduna yahay. Ta labaad, qodobka labaad, taa xukuumadda kusii dheeraan maayo, qodob badan kalaa ka hadli doonaa, laakiin ta xisbiga Wadani waa soo noqonaya. Haddii Waddani shalay galbeedka soke ku hungoobay, maanta indhaha macallina oo Waddani waa arkayaa maanta indhaha inuu xuduntii iyo cumaamadii Sheekh Isxaaq inuu gacanta ku hantiyey oo gacantiisa ay soo gashay. Maanta waa ogsoon yahay waana. Waayo waxaan idhaahdaa jeegaanta marka laga hadlayo, nimankaa Habar Jecleen toolka nahay iyo nimankaa abtiyaasha inta badan Toljecle, waayo Habarawo ismay soo gaadhay, ismanay fahmeen. Haddaanu jirin yingax isku xidhaya ama xudun haddaanay jirin, ismuu fahmay. Xuduntuna Toljecle ahayd, maadaama ula dhashay Habar Jeclana, Habar Awalna ula soo dhaqmay. Maanta bushaaraysaan leeyahay Waddani, xisbiga Waddani inuu maanta hantiyey jeegaantiina barbilowgeedii uu burbur gacanta u saaran yahay. Kol haddaad xuduntiiba gacanta.
Ku haysay ama ninkii gacanta ku haysay. War maanaysan ahayn, maana maansa ahayn. Allah yacisag, Allah yacisag. Murashaxiintaan soo noqdo, waxaan ka hambalyaynayaa oo hambalyo muhiim miisaanoo dirayaa saddex xildhibaan. Waa xildhibaan ka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Ibraahim, xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Caydaruus Cabdisamed, iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Keyse Cali Cabdi. Waxaan leeyahay, waad aragtaa maanta tolkii waa idin garab taagan yahay. Kol hadduu idin garab taagan yahay, waxa uu idinku garab taago, ujeeddada ugu weyn uu idinku garab taagan yahay waa kartidiina oo uu kalsooni badan ka qabo, aqoontiina oon ognahay, xilkasnimadiina oon ognahay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan qaar bulshada ugu adeega sidii loogu talagalay, cadaaladda suga, xaqana ku addima mar kastaba oo ummadooda si hagarliya ugu addima. War intaa maynaynu ka sugay xildhibaanadana intaynu ku dooranay kusoo xulanay, soo intaa ma aha? Codka kor u qaadata, intaas soo maaha? Haye, aan kusoo gunaanada qodobka u dambeeya ee beesha Toljecle maanta leeyahay. Beesha Toljecle maanta sacaabatu iyo Wadani noogama baahna. Wuxuu u baahan yahay codkeenna. Codkeenna diyaar ma ugu nahay? Saddexdayna xildhibaan markaynu soo saarano, marka labaad ma ku soo saarana Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Waddani? Kor u qaada. Cududeennu inooga rabaa, wuxuu rabaa muruqeenu rabaa, wuxuu rabaa maalkeenu rabaa. Intaba ma la garab taagannahay? Codka nooleeya. Allah iyo ciisaga baan idin salaamay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaagu mahadsan yahay Liibaan Shaadiro. Waxaan idigu celinayaa, in badan baan idigu soo celceliyey, mas-uulka iyo cuqaasha iyo waxgaradka halkan ka hadlaya waxaynu siinaynaa muddo 2 daqiiqo ah si aynu uga wada faa'iidayso.